Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa channelkeena Hillsoft oo aad kala socoto barashada culumta teknolojiyadda. Haddaba waxaa noo socda casharadii goosgooska ahaa ee markaas ku saabsanaa Windows Server 2019. Maanta waxaan rabaa, insha Allah dirbira, halkaa inaan kugula wadaago sida hore waxaa usoo baratay sida internetka aad ugala soo degsan kartid filekii ahaa, imageka ahaa Windows Server 2019. Waxaad baratay virtual boxkan sidii internetka aad markaas ugala soo degi lahayd. Haddana waxaad baranaysaa sida labka waxa aan rabno horta inaan sameyno si fikira uga qaadano. Halkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Waxaan rabnaa, insha Allah dirb yiraahdo, inaan fikir guud ka qaadatid. Waxaan maraynay oo internetka aad kala soo degsatay serverhan. Marka maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allah dirb yiraahdo, sidii aad serverhan installation ugu sameyn lahayd. Kadibna waxaan ka dhigi doonaa Active Directory aan ka dhigaynaa. Marka hadda kan keliya aan qaadanaynaa, serverhan oo Windows Server, sidii installation ugu sameyn lahayd. Dhammaan stepyadana waxaan rabnaa, insha Allah haddii Rabbi hal hal inaan u sameyno. Ee fadlan ka faa'iideyso. Okay, halkan marka aad joogto, waana taqaanaa, hore usoo degsatay qaybtan. Kadib waxaa leedahay new aa leedahay. Waxaad dooranaysaa, qoreysaa Windows Server 2019. Kadibna waxaa ka dooranaysaa versionka uu ahaa 2019. Kadib waxaa leedahay next. Waxaan siinaynaa memoryga, waxaan ka dhigaynaa 4 aan ka dhigaynaa. Okay, memorygana 4 aan siinaynaa, processorka labaan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan leenahay next. Halkan marka aad joogto, meeshaan storageka waxaan ka dhigaynaa 60 aan ka dhigaynaa, 60 storageka siinaynaa spacekiisa. Kadib next ayaa leedahay, finish ayaa leedahay. Halkan marka aad joogtid, marka waxaad u baahan tahay inaad soo kicisid oo aad Windowskii aad soo kicid. Meeshaan mujeeda oo ay waxaan rajaynayna halkan arkaysid ayaa click ku siinaysaa. Waxaad soo dooranaysaa, markaad dooranaysaa meeshii imagekii IOS ka ahaa oo Windows serverha waa inaad doorato oo halkan. Marka desktopkan dhiganay, halkan markaa ku dhufatid, desktopka ayaad ku dhufanaysaa. Waa kana marka halkan noo yaalay, click ayaa ku siinaysaa, okay ayaad leedahay. Kadibna waxaa leedahay start aa leedahay. Waa tahay, sida arkaysid, waxa uu wadaa oo dhammayn rabaa installationkii Windows Server 2019 oo markaas aan waa kana uu soo kacay. Waa kana marka halkan ayuu kasoo kacay. Haddii marka inta installationka uu wado, bal wax yar haddii aan haddana ku celiyo waxaan rabnay inaan qaadano maantay, insha Allah haddii Rabbi yiraahdo, oo sawir guud aan ka qaadano. Shirkad kasta ee caalamka jirto dhinaca teknolojiyadda maanta ka faa'iideysatay aad ayay u isticmaalaan serverha, waana course runtii dhammaystiran. Installationka ayuu inoo wadaa. Marka maanta waxaan ku baranaynaa oo keliya sida markaasi server aan anagoo isticmaalayno virtual boxkii aan gudihiisa aan ugu soo degsan lahayn. Okay, marka halkan soo gaarto, marka weli waxaan wadnaa installationkii oo aan ku shubayno Windows Server 2019. Halkan markaa soo gaarto, waxaad ku dhufanaysaa click next ayaa leedahay, install ayaa leedahay. Marka halkan aad soo gaarto, wuxuu ku leeyahay marka operating systemka aad rabtid adoo server ku shubayo Microsoft Server 2019 uu yahay, afartii uu ka koobnaa, markaas midka aad rabtid ku shub ayuu ku leeyahay. Marka sharaxaad cashar kale ayaan ku bixin doonaa farqa ugu dhexeeyo, laakiin hadda annaga waxaan isticmaali doonaa oo isticmaali doonaa labkan ama casharadan practicalka u samayn doono kan ay ku qoran tahay desktop experience. Kan ayaan qaadan doonaa oo data center ah. Kadib waxaa ku leedahay next. Waxaad aqbalaysaa heshiiska Microsoft agreementkiisa, yes, next ayaa leedahay. Kan hore waan u sharaxay markii aan Windows 10 aan ku shubayna computerka. Haddii casharadii hore ee muuqaalada aada daawana daawo. Waxa ay ku xiran tahay halkan, wuxuu u baahan yahay haddii Windows hore ugu jiray oo markaas aad u baahan tahay inaad upgrade ku sameysid ayaad dooranaysaa. Haddii aad markaasi Kow ka bilaabeysana, waxaad dooranaysaa midkan customka ah. Annaga hadda hoos ayaan ka bilaabeynaa, next ayaan leenahay. Kadibna waxaan dooranaynaa meeshii markaasi diskiga aan ku shubi lahayn. Next ayaan leenahay. Kadib installationka ayuu noo wadaa. Cashirkan la soco, keliya waxa aan ku baranaynaa, haddii Allah dul ogolaado, in aan serverha bes computerka usoo dejino. Server ayaanu ku shubaynaa oo keliya, weli wax shaqaa ma aanan bilaabin. Marka cashirkanna waxa uu ku saabsanaan doonaa qeybahan oo dhan ayaan hal hal u dul istaagi doonaa haddii Rabbi yiraahdo, si markaasi wixii aad sameynaysa ay micno kugu yeeshaan. Goobaha shaqadana inta ugu badan waxyaabaha la isticmaalo dhinaca IT markay noqoto ayay u badan tahay. Okay, marka sida aad arkaysid, waxa uu noo dhameeyey installationkii Windows Server 2019. Haddana wuxuuna leeyahay waa inaad sameysaa passwordkii. Password strong ayaa nagala rabaa. Marka haddana passwordkan ku celinaynaa, haddana next, finish. Waxaa inoo diyaarsan markani Windows Server 2019 waa inoo diyaarsan yahay. Waa tahay, hadda waxa uu inoo dhameeyey shaqadii. Passwordka marka aan gelinay oo aan samayso uuna yiri oo soo kacay passwordkii aan gelinay. Haddana waxa uuna leeyahay waa inaad gudihiisa waa inaan u galnaa oo aan fiirinaa. Marka waxaad sameynaysaa meeshaas input ay ku qoran tahay, waxaad leedahay insert control alt del. Kadib passwordkii aad samaysay ayaad gelinaysaa. Waa ku guuleysanay. Marka hadda waxaan soo dejinay waa Windows Server 2019 oo ah okay. Hadda mashiinkaana soo degsanay. Waxaan ka dhigaynaa cashirkan cashirka ku xigo Active Directory inaan ka dhigno, kadibna inaan computerkii iyo userkii aan manage garayno, group policy u sameyno, storagekii kala qaybno. Shaqo badanaa na sugaysa, laakiin hadda shaqadan qaybtii koowaad ee bilowga ahaa ayaan sameynay. Sidaas la soco, waa kana, wax ku jira ma lahan magacii.